Marka aan wakhti aynoo dhowro oo runtii dad badan oo hadlaya aad moodaan wakhtiga inay meelo badan oo la kaceen, waxaan dul tegi doonaa maanta xeerkanna hor yaalla iyo waxaan ka qabo. Maxaan ku idhaahdaaye, Ilaahay kuma darnaado. Gobolka Banaadir fursadana way yaalaan, culaysna wuu ka jiraa. Dad badan baa ilaa shalay hadlayey: Banaadir waa martibaa loo yahay, Banaadir culays baa saaran, Banaadir mushkiladda weynaan sheegayna, fursadahan aynu sheegno. Bogcad yar oo Soomaaliya ku taalla haddii maanta caasimaddu tagto, fursado badan baa tegaya iyada laftarkeyga, fursado aad u fara badan baa tegaya. Marka aynu noqonno dad dhexdhexaada oo caqligu shaqeeyo, inaan ka dhiganuun Banaadir meel mushkilada lala soo doontee. Booska Banaadir milyan waa ka sarreeyaa, saaxiibayaal. Booska Burtinle ku yaalla ama Ceelafweyn ku yaalla waynu garan karnaa inta laskala. Kolkaa dowladnimada xaggan taalla ammaan bay ku mudan tahay, fursado badan baa ka jira. Dhanka culayska iyo dhibaataduun ha noo sawirina, taana waa inaad ogaataan ood maan ku darsataan. Su'aalahan xaggan isku weydiiyaanu oo ah: dadka Banaadir ku nool iyo guud ahaan magaalada Muqdisho ma u baahan yihiin inay golayaasha go'aanka laga gaadho dad ku yeeshaan ku matala? Haa, way u baahan tahay Banaadir dad kuraas inay ku yeelato golayaasha dastuurigaa dalkan, way u baahan tahay. Su'aasha kalen isweydiiye waxa weeyaan: dastuurku muxuu ka qabaa in gobolka Banaadir loo sameeyo matel, dad matala? Dastuurku wuxuu qabaa tirooyin buu dastuurku sameeyey oo qodobka 72aad ee ilaa shalay laga hadlayey waxaa ku qoran aqalka sare tiradiisu waa 54. Kaa waa la xidhay, tiradaas way xidhan tahay. Si la mida golahan innagu aynu fadhinaynu ka doodana maanta tiraa ku go'an. Walaalayaal, mid aynu iska dhaadhicinno: tiradaasi haddii ay noqoto in si macno darriya loo furo, waxay noqon doontaa tusbax furtay. Jamhuuriyaddan yar ee dastuurkeegu kumeelgaadhka yahayna dhibaato weyn baa soo gaari doonta. Kolkaa kolley anu waxaan ku jiraa liiskii saxeexayaashii hadda saxeexay Banaadir in sad la siiyo. Waan ogolahay, dhinac baan reer Banaadir ka ahay. Khaalid Macow ma joogaanaa ku matalaya maanta Xamarweyne, shanta Shangaani, afarta Xamarweyne iyo culimadaan ka tirsanay. Kolkaa inay Banaadir waxesho waan ku xisaabtanaya, waa anaa maanta xaggan u jooga Khaalid Macow. Intaa marka laga tago, 13-ka kursi aanu soo jeedinnay, anuu mid saaxiibada waan la qabaa inay waxesho Banaadir waa qabaa, laakiin in qaanuunka dhexdiisa lagu siiyaa rabaa, aana dhinaca looga saarin. 54-ka kursiya hadda maxsuulka ah ee inoo yaalla ha looga dhex jaro 13 kursi iyo wax ka badan hadday mudan tahay. Laakiin walaalayaal, mid aynu ka dheeraanno in maxaanku idhaahdaye dastuurka oo aan dib u eegistii marin in aynu u jabinno. Dastuurka haddaynu hor yaalla waxa uu xagga dambe ku leeyahay jadwallo. Jadwalka D oo kale farqadiisa labaad waxay waajibinaysay in baarlamankii sagaalaad uu maqaamka magaalada Muqdisho go'aan ka gaadho, xeer ku soo saaro. Baarlamankii sagaalaad waa ka gaabiyey, baarlamankan 10aad waa aakhirulcimri. Kolkaa innagoo 6dii bilooda u dambaysay ku jirna inaynu dastuur ku tumasho samayno, taarikh xumo weyn bay nooga tagaysaa. Walaalayaal, aynu ilaalino 54-kii kursi ee dastuurku siiyey aqalka sare. Golahan waad ogeedeen berigii dhawaad jijiidka iyo buuqii ka dhacay. Aynu ku ilaalino 54-kaasi inaynu cadli baax uga goyno dadka reer Banaadir iyo matelka ay rabaan. Wax ka beddelka dastuurkana aynu soo dedejinno haddaynu wax qabananno. Waxqabadkeennu barta uu dhimanaya waa wax ka beddelka dastuurka. Haddaba haddii ay timaaddo in gobolka Banaadir sida aynu u wada xurmaynayno kuraas aynu ugu samayno oo dastuurka wax uga beddelno oo kuraastii la helo tiradii doontaba ha ahaatee, waxaa la rabaa wixii la odhan jiray saaxiibkii Siciid Xayd baad u isticmaalee, safaro waxna gado waxna garo, in tiro cadli baaxa loo gooyo. Shaki badanna xildhibaanadu uu ku kala jiro waa waxaan meesha qaban. Kuraastaa laftarkooga waxaa la rabaa sidii loo wada yeelan lahaa ee qanacsanaanta ahayd dee in la soo raaciyo xeerka, in la idhaha tiraa loo rabaa, tiraa loo rabaa un maahee, iyaga laftarkooga waa in la og yahay habraaca loo marayo. Hadda dowlad goboleedeenu wax ku qaybsannay. Bal su'aal baan golaha weydiinayaa: yaa Somaliland dowlad goboleed u aqoonsan? Yaa ii sheegi kara? Iyaduna iskuma taqaanno, aniga xaggan joogaano uma aqaano, idinkuna uma taqaanaan. Walaalayaal, aynu ka gaabsanno. Dowlad goboleed kuma jooga, anuu 4.5 baan ku joogaa, anuu Dir baan ku joogaa. Ha khaldamin, ha yaynaan ku dhicin strategic mistake mar labaad. 1960 baynu ku dhacnay. Dad reer waqooyi Jubbaysan baa xaggan yimid.
Aadaacadda la doortay la yidho sacab bay ku taageereen. Haddaanu maalin walba tiro aad soo kordhiseen sacab ku taageereen, mushkiladeeda leedahay. Dastuurka 54-ka kursiga ku yaalla Banaadir kala barha la siiya haddii la doono. Dastuurka inaanu jabinin, aynu heshiinno. Dastuurku dib u eegis buu ku jiraa. Jawaabo cadcad baanu ka rabnaa. Soomaali maxay isku darsatay? Ma dal baynu isku darsannay? Ma dad baynu isku darsannay? Waa inuu xalliyo dastuurka. Walaalayaal, intaynu wax badan ka gaadhanno, dalkan dib u kabashuu ku jiraa, in wax badan laga saxuu rabaa. Yaanay noqonin waxqabadkeennu qiiro, yaanu noqonin waxqabadkeennu kaambeyn, yaanu noqonin. Banaadir waxay mudan tahay yaan la siyaasadayn. Banaadir dad baa ku nool, dad baa ku nool, meel kasta dad baa ku nool, meel lagu madhan yahay ma jirto. Bogcad kasta oo Soomaaliya ka mid ah waa muhiim. Kolkaa walaalayaal, Banaadir waxaynu u rabno aynu qaanuunka u marno, aynu ku dul shaqayno inta hadda inoo qoranno. Waad salaamantihin.